Wiilkan Soomaaliga ah ayaa waxa uu soo muslimiyey laba gabdhood oo walaalo ah oo u dhashay dalka Jarmalka, kadibna guursaday mid ka mid a gabdhahaasi. Daawadayaal, muuqaalkan oo faahfaahsan ayaan idiinsoo gudbi doonaa, balse marka hore waxaan idinka codsanayaa inaad soo follow gareysaan barteeda TikToka iyo Facebook.
Hanuunka Alla ayaa leh, laakiin haddii annaga Islaam nahnay oo aan xalaal ku dhalanay oo muslimnimona aan ku dhalanay, waxaana laga rabaa inaan sameyno dadaal oo aan gaarsiino diinta dadka aan aqoonta u lahayn. Adiga maanta in diintan ay kusoo gaarto ama muslimnimo aad ku dhalato, waxaa u sabab ahay dadkii inaga horeeyey, sida asxaabihii iyo Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qof kasta oo muuqaalkan daawanayo, waan ogahay inuu ku farxayo arrintan, laakiin ma isweydiisay, adiga haddii daawanayo, weligaa ma sameysay faafinta diinta, xitaa laba erey oo ka mid a salaada, diinta waxyaabaha ku saabsan, weligaa dadka ma gaarsiisay oo aan aqoonta u lahayn? Dadaalku waa dhankeena, hanuunkana Alla ayaa haayo.